Iyo tabarxumada ka muuqata xagga Puntland, fashilka iyo tabarxumada ka soo socota Puntland iyo xukuumaddii Siciid Deni bay horta tani tusaale u tahay. Wixii laysku halayn jiray leelkasihii, nimankii leelkase waa tii xabadda looga baxay ee bannaanka istaagay oo yidhi wax daarood la yihahdaa ma jiraan, Gaalkacyo nin walba xinihiisa ha fulo. Dhulbahante wakaa isagu dee fulin buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa. Nimankii Warsangeli waad aragtaa. Deedna waxaa leeyahay isku filow, gaadhigaagu ha ku qaado. Marka aniyahu muxibadan badan iyo ka ballaarintan iyo cadarayntan waxaa keenaysaa wixii dadkii laysku halayn jiray ee dadkii wax ka dhicin jiray ee difaaci jiray ee xiniyaha uu ahaabaa meesha ka baxay. Marka in cadar la qaato, ka ballaarin la sameeyo, hub la dhiibo, la xidhxidho, inaad way keenaysaa taa iyo mid ka badanba waa imanaysaa. Waa islaamaya.
Kaar baa ka dhacday, kaar baa ka dhacday. Dee wixii horta nimankii xaggay aadeen caawa ma joogaan. Elsi waa ku salaamaya garaad. Warshashada garaaca dadku qolku dadku ugu tuuraya.
Garaad Maxamed Darwiishow, horta waa idin salaamayaa. Maadaa wata garaad, sida.
Maya baan dule, sida maya dadka uma la hadlayo. Warshashada garaaca qolku dadku u daadinaya.
Hamaya mid baa jirta horta, hawey waa aragtaan dee madaxtooyadii Puntland waxay isu bedeshay kalaabkii waxa weeye baarfuunada la isugu shubi jiray, halkaasaa cadarka laga qaadayaa. Waa aragtaan guddoomiyihii xildhibaankii, waa aragtaan guddoomiyihii gobolka Mudug. Intuba waxay ansixiyeen oo isku raaceen inuu odaygu Muqdisho tago, uu fiiq dhaho abow macaan hoo isku shub, noocana kuusoo doqnay haddaanu nahay reer Puntland. Meesha Puntland ahayd qiyaamaheedaa kacay, aabaheeda wasta waa ujeedaan, cadaradii baa la kala xulanayaa. Marka waxaad oran lahaa dee inaad reer dowlad ama maamul sheeganaya oo cadarada kiisa ugu qiimaha badan ugu qaalisan dhigood u geynayo ku shubaya inaad la sheekaysataan ama aad waxaweeye dood u furtaan bigdhil maaha, muhiim maaha. Waaba aragtaan oo cadarkuu miismiisaya, wuxuu leeyahay laabtay geliyo cadarka isku shub, dhoolo caddayntaaba dheer, xasilooni reerkiis buu ku dareemaya, degenaansho ku dareemaya. Shalay bay ahayd oo wasiir ka mid a wasiirada Puntland oo weliba wasiirada reer Mudug aan maranaya weliba inay ahaayeen, hadduu xabsi ku jiraa, wuxuu ku eedeysan yahay kufsi laba gabdhood oo kufsaday, maaqa inaad daawateen Sharmaako Gaban la dhaho, oo uu leeyahay anigu ma ogeyn sharciga laga soo saaray kufsiga gabdhaha yaryar oo 25 sano lagu xukumay. Waa wasiir ku-xigeen buu mise wasiir dool uu ahaa. Marka waa iska Puntland habkan iyo shaqada tana ceebteeda baa waa caadadeeda. Marka ilaa la yaabtaan maaha, ilaa la yaabtaan maaha. Kalfadhigii baa furan, kalfadhigiina waa lagu daray, waa la ansixiyey in cadaro laysu gadgado, laabta laysgeliyo, laysbaashiyeeyo oo wartaa kilib kilibyo layska duubo. Marka reer waqooyi bari jaahilnimada joojiya, caadi iska dhiga. Dadakan ceebtooda maaha, waa caadadooda, wax ku cusub baa u haysataan. See weeye raaligelinta aad ka leedihiin wuxuu raaligeliyo maba ogeyn inuu raaligelinta Maxamed Ruusho xagee raaligeliyey ninkani baate ya xagee raaligeliyena?
Waxaa raaligelin bixiyey shalay baa waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Energy fi jabsade ee meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ee ka ah bara saamiyo ahaa talmise guddoomiyaha ka ah. Kadibna wuxuu yidhi qaybta Galmudug Xaaji Qurxan soo dhow.
Gaalkacyo soo dhowow Xaaji Qurxa, soo dhowow.
Wuxuu yidhi qaybta Galmudug waxaa lagu tababarayaa ciidamo annagan inayna burburiyaan loo tababaranayo.
Waa mahadsantihiin.
Waa kaa intaa markuu yeedhiyey ee jeediyey qoladii Galmudug, nin baa soo hadlay oo wuxuu yidhi war ciidanka caddeeya meeshaan ku tababaray. Intaan ninkiiba soo hadlin Galmudugtaa, ninkii Nobel Peace bare iska bixin jiray, maxaa la odhan jiray, Dhaashane baa miidiyaha u yeedhay. Arrintaasi wuxuu yidhi guddoomiyuhu ku dhawaaqay.
Xildhibaan waa ninkan haa, waa kabaryeeri from xildhibaane, kabaryeeri from xildhibaan sida.
Haa, walaya bilan wuxuu yidhi arrintaa ninkaa ina jifi jabsado guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland uu ku dhawaaqay ah in xagga shishe ciidamo lagu tababaraya waxba kama jiraan, been wey. Raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. In la yidhaahdana may ahayn walaalayaal, xagga waxba lagu tababari maayo, raalli ahaada. Waa xabiib iyo kole isagu waa isku jifaadi wiil. Marka nin yahow horta arrintaasaa dhacday. Cadarkuna waa 4000. Suldaan waxaa tihi 4375 miyaa tihi, maxaa tihi 4500 meelaha weeye.
Haddeera halkaa laynoo soo saaraya shaashada qiimihiisa iyo magaciisaba.
Cadarkan habaar qabay isaguma meeshii marka laga gadayuu taagnaa, goormuu qiimaha soo helay? Iimaanka la kaa qaad.
Dee waa lagu qoray, magaciisaa lagu qoray, dee magaciisaa lagu qoray, wallaahi halkaasaa lasoo saaraya.
Kan laga baxsan maayo.
Waka dee Xadaaftima boy baa la weydiinaya hadda isagoo kii sheegay madaxweynuhu u diray.
Waa gar. Kii lahaa marka kii lahaa marka kii lahaa kii lahaa hadda muxuu ahay koofiyaddu waa tii khaniisiinta, astaanta khaniisiinta ku taalla. Muxuu ahaa war beeshan wada faartaa maxay ahayd? Ku soco bal ku soco.
Dee balmay cadarka garanayba. Dee maaha nin cadar ku shubaa dhibaato. Oo marka horena waa sheego gabadhii dee shaqa la'aan baa la dhigay, wasiirku qabay oo shaqadeedii baa lala wareegay. Shaqadii ay gabadhaasi qaban lahayd, ninkeeda cadar ay u marin lahayd, tayga ay u xidho iyo waxaan ku dharka u geliso, dee waa shaqadii gabadha. Gabadhaana naga raalli ahow baan odhanaynaa.
Gabadha shaqada la wareegay, shaqada laga qaaday ma gabadhan hadda cadarka ninka ku shubay mise waa gabadh kale?
Si cillad farsamaa dhacday. May, waa gabadhii wasiirku qabay caadiga ahayd dee meesha deganay.
Haa, aad iyo aad.
Aniguna hadda dee shaqadeedii xabiib baa la wareegay.
Xaaji nasiib, xaaji nasiib inuu ka jawaabayo lagu helayaa.
Ma xaaji baan si xaaji ku xamaasay.
Waxaan wax ka jawaabi karaa maaha.
Aniga marka hadalka waxaan ku gabagabaynaya.
Ukaadiyani maanta baashana dhaafin. Waaya mise xaaji siiya alxaaji bal iga horay baasho calanka Soomaaliya daaradu waa
Waayahay, siida siida.
War waan islaamaya.
iga horay, iga horay.
In adeer nin la kulmay oo ama barafuun ha ku shuba ama nin ha raali geliyay, it's not big deal. Ya idinku intee Somaliland oo dhan baad dhulkiinni keenteen oo raggiinni ku dhammaadeen oo hooyooyinkiinni xirxirasay. Wiil barafuun baa wiil ku shubaya wax nonsense ah.
Waraana dhulba yaalle niyo qalanqayn baa la wadaa ninkan cadarka ninka ku buufinaya shaqadaas la wadaa.
U kaadi, u kaadi, inaan raa dhamaystay, u kaadiya, waa xor ninkaasi, wuxuu rabaa ku hadle.
Uda uda dee hadaftooy hadaftooy
In adeer muud galeniyo hadalka buskaa la ii toosiye, hadalka laima
Siida xaajiyow, siida, waa dhagaxowday baashani.
sida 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 xaaji
toosiye.
Siida xaajiyow.
waniyo nina mud kama soo nina mud kama soo bixi karo sida xaaji.
Ha marka in adeer 30, 15 sannadood baad rag sideen, barafuun iska daaya, aad kuwa aad u codaynayseen, aad shaalal saarayseen. Faysal Cali Waraabe 90 sano jira ninkaani nin buu meel public uu la hadlayay. De barafuunka I don't know wuxuu ka wada, laakiin de wax halkaa ceebo ku jira male aan cuqdad ahayn. Nin baa yiri ciidamaha halkaa lagu tababarayaa, nin kalaa hadalkii caddayn markii loo waayay raaligelin ka bixiyay.
Mimbarka ii taabta, mimbarka.
It's not big.
Raalli ah xaajiyow saaxiib, hal mar mimbarka ii taabta, shaashadana ii garaaca, mimbarka 35-ta ii buuxiye. Siidaa xaajiyow, kaasoo dhexgali maayo mar dambe. Siidaa inaad
In adeer wax iska waxaani waa wax iska meediya yaalla, meediya wax yaallo weeye. Hadday ceebi nin qabanayso, war hooyooyinkiin baad xirxirayseen oo aad jeelalka Hargeysa geenayseen iyo Berbera iyo Burco. Wax inugu eedeynaya ma aragteen? Adeeradiin baad xirxirayseen ilaa hadda kuwa idinka inamada Hargeysa fadhiya haddaad Xamar u kala waxaasi wax weyn maaha. Markan iyo it's not big deal. Wax aad waxaan aad wax nacfiga ka raadanaysaana wax weyn maaha. Gaalkacyana in adeer annaga nimanka Gaalkacyo nala degan annagaa keennay, ayagu nama keenin, annagaa ayaga keennay ayagoo 4 sano ka maqan, ayagoon xabad kusoo degin, nabad bay kusoo degeen. Warqadaa laga qoray inayna ka hadli karin Gaalkacyo waxa dhan ee dowladnimadu ka shaqayso. Waana wax cad oo bannaan yaallo waadixa. Wixii afa waa af, xaqiiqdu laakiin way taallaa. Annaga keliyana qabiilo kale lama degno. Ceerigaabaa la wada degaa, Sool baa la wada degaa, Togdheer baa la wada degaa. Yaa marti dhulkiisii loogu yahay ku ah? Ma annagaa ku ah mise idinkaa ku ah? Halkaa ka hadla. Laakiin wiil baa barafuun wiilku furishay iyo nin baa yidhi raalli ahaw nin kale iyo war waxaas golola lama yimaada, dhaqan ragna maaha. Waanan isalaamaya.
Maxamed Darwiish.
Woy woy woy, siida siida Maxamed Darwiishow, ilmaha reyaal, mimbarka taabta, billah caleyk, mimbarka inoo taabta. Siidaa Maxamed Darwiishow.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim.
Waa dhagaxowdii tani.
Wallaahi waxaan xusuustaa raagowgaas tixdiisii ahayd arda nacasa hagu hubow iska ogolaada arbac jadan aleela aan jid baran aga barjaanguurayna ari jireed iyo mid aan habartay urgoynisa waxaan ilaawaba nin xuni ima ogeysi waryaadhehe. Xaaji oo waxaa tii Somaliland baad keenteen. Hadda waanuna keennay, waanuna saarnay, laakiin adigu waad keentay, laakiin ma saari kartid. Gaalkacyo anaa keenay baad tidhi, laakiin kama kaxayn kartid. Annagu waanuna keeni karnaa, waanuna kaxayn karnaa. Qodoba qodobka haddaa cid la keenay ay dhibaato tahay, haddaa mid ogowo Faransiis iyo Ingiriis iyo maxaan ku dhahdaa Suuriyaan iyo Yaban iyo dad aanan kala garan iyo Eeraanin, waxaan ku dhahdaa Shiica iyo Oromo, intaasoo isku jirta adaa dhulkii keenay oo yidhi kaalay ila muslima dadkay. Muslimnimada kaa maqani waa maxay?
Qarax igula muslimi dadkaygii. Maadigaa yidhi mise jin baa keeno cirka ka soo dejiyey? Waxaasaad keentay. Aynu la dagaalamaynaa, aynu kicin kari la'nahay 2 sannadood. 2 sannadood baynu hadda la dagaalamaynaa, kicina kari weyn. Kaalay dadkii ila muslimi baa ti adagoo muslim Ilaahay kaa dhigay, weliba sunni. Kuwe aan dadkoodiiba musliminayn, kaalay dadkaygii muslina ila muslimi. Taasina aday kugu soo noqonaysaa. Xaasha kale. Caddaanna maanaa keenin, argagixisana maanaa keenin. Kii aanu keennayna waanu kaxayna isagoo tamar daran. Adigu waxa waa keeni kartaa, laakiin ma kaxayn kartid. Daacish watan oo la kaxayn kari waa. Nimankii Gaalkacaya qaybta deganaa waxaa tii 4 sano ay banaanka joogaan anaa keenay oo lama kaxayn karo. In la kaxeeyey kuwa weliba iska day, xitaa lama odhan karo taga. Inaynu kaxayno iska badaa Gaalkacyo ka kaxayn, xitaa taga lama odhan karo. Allaha weyn bay ka tahay. Markii mid si yar oo adag waxaa lamid baa kasoo dababooday odhanaya hadalkaas waa naga dhacay, hanoo qabanina. Anigu dee ujeeddadu waxay tahay garan maayo, tabadarnaanba mise wax kale. Qodobna waa qodobkaa. Waxa tini nin cadar ku shubaya wax dhiila kuma jiraan. It's not a big deal baa tiri. Dee ma adduunkiiba xagga kale loo rogay? Xaggaynu ku aragnay nin cadrinaya iyadoo la duubayo, recording ay noqonayso, ay meel kasta gelayso? Waa naga yara maqnayd xaajiyow kala taanoo qol iska falanqaynayna un baan falanqo qaatay. Dee sheeko caadiya, siyaasadda Soomaaliya iyo yaa soo baxaya iyo Farmaajo soo baxaya un baan idhi, waa kaasoo dee wiil habargiiraantuu iga soo daba fulo sacada baa igu yidhi horta cadarka ha laygu buufiyo. Daaroodkii miya? Waa inaa cadarka nagu buufisaan, markaas hadalka qaadanaysaan baa nalagu. Bal maxaanu dhahnaa? Ninkii qolka lahaa Abgaal buu ahaayo, hawsha waa inaad fulisaan buu madaxaan iska taabta. Hadda qolkanaanu joogno, haddii qof soo qabsado uu yidhahdo igu shuba cadarka, inta qof Cumar Maxamuud oo imanaya sug baanu odhanayna, ama ha kugu buufiyo ama ha diidee haddaday laano waddadan iyagaa furay, iyagaa waddadan furay, ceebtan iyo dhiiqadan ina dhex istaajiyey. Muusaad go' saarayseen. War waa dhaqanka ragga, go' nin go' la saaro iyo nin waxaan ku wax la guddoonsiiyo iyo nin la soo dhaweeyo iyo waa dhaqan caadi oo xaaja rag wey. Haddii kan la soo dhaweyn lahaa iyo haddii siyaabo kale, dee ceeb may ahaateen, lamana falanqeeyeen caawa. Laakiin wasiirka, wasiir Fiqi, xaaskiisii maxay shaqa ayoo qabanaysa? Ilahay baan ku dhariyay, Xabiib baa la wareegay shaqadii xaas qaban lahayd. Waa kan wasiir Xabiib baa shaqadii qabtay. Gabadhu iyadaa ninka cadarka ku shubi lahayd, iyadaa maryaha u toostoosin lahayd. Waliba waxaan xitaa xaasaskeennu aysan samayn buu isagu ku daray oo ah dharkii uu watay inuu wasiir Fiqi kusoo qoro, magaciisa kusoo qoro. Haddana la yidhaahdo waa kanoo wasiir magacaagiibaa ku qoran halkan. Niya waa mid subxaanalle. Wasiir nin ka tirsan weliba madax, qof caadiya xitaa maaha, waa barofesor oo waa qurbajoog oo waa aqoon-yahan oo waa nin ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni madaxtooyada. Waa wasiirka hore ee soo dhoweynta iyo cadrinta. Waxaan ku dadka soo dhoweyn jiray haddii cadar lagu shubayo, haddii kale lagu shubayo. Tii keega gacanta intii qofka lala qabtay la isla goynayo, qofka afka loo gelinayo, Garowe baalti wata ka dhacday Ethiopia sanad guray u dabaaldegaysay loo dabaaldegaya baanu la yaabanay. Wasiir Juxa iyo wasiirka warfaafinta taasaanu qaadi kar weyn. Nin keeg siinaya la jaraya, tanaanu caawana ku darna. Xishooda waa cambaaraynaya haddaad ku bilaabi lahayd. Waa dhaqan xun, waan cambaaraynayaa, waa doqon. Ninkaa haddaad gaar isu dutaagi lahayd, waryaan loo qabana ha laga jeedaan odhan lahay. Hadda reerkii Cumar Maxamuud baan ku maanta meel walba cadar Maxamuud aasaa lasoo qoray. Xaaji halkee anaa sheegaya kuu sheegaya, halkaasaan kaga baxaya. Qof yar Boosaaso ka raadiya ama Garoowe ka raadiya, walow kaana mid duruufaysan ha ahaada, intaad u yara labistaan, xabad cadara u dhibtaan, waa inuu dadka saa ugu buufiyaa. Nin kamid a ragga dacaanka waa inuu ku buufiyaa, waa inaad soo duubtaan, waa inaynu arrintaa ka horgeynaa, waa inaynu jawaab degdega bixinaa. Weliba waa inuu u geliyaa isagu dee si aan loo odhan wixii oo kalaa samaysay, waa inuu koodhka u geliyaa, tayga u xidhaa. Howlahaa waa in la fuliyaa si degdega. Marka wiilku uu isoo hor fadhiisto oo hawiyayo aan idhaahdo hadale uu isoo hordhigo videoga, anna videogaasan hordhigaya. Simple step, horey baa loo soconaya. Marka intaasaan leeyahay xaaji, bahashan waa ina haysataa, kama galgalan karno, xaasha kala xagga iyo xagga toon lama eegi karo.
Bal xaaji kusoo noqo oo khayr Allaha ku siiye.
Hadhaqdhaqaaqin buu yidhi.
Sida.
Maxaa tahay hadhaqdhaqaaq ma haysata sida bal xaaji Sida.
Muudgala marka. War waan salaamayaa in adeer horta hore dee anigu dhaqan qowmuluud iyo dhaqan Soomaali isgala weligay maan arag. Laba nin oo Soomaali oo halkaa taagan oo nin barafuun ku buufiyeyna, dee Soomaaliya garbaha la isqabsadaa, wax walba waxbaa la wada cunaa, guryaha la wada degan yahay. Dhaqan qowmuluud oo westerena dee iyo Soomaaliya la isku dabaqa meelay ka timid garan mayo. Laakiin waxaa la yidhi nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka mahmaa wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Ma fahamta? Anaadeer waxaa tiri Gaalkacayaad keentay niman ayagoo shacabaan keenay, xaafad bayna ka degan yihiin. Anigu Gaalkacyo waxaan siistay Villa Soomaaliya in la igu wareejiyo. Adigu Laascaana maxaad siisatay in lagugu xukumo? Aniga Gaalkacyo ma lagu xukumay? May, shacab bay yihiin, xaafad bay ka degan yihiin, anaa ka taliya. Laakiin adigu Laascaanood wiil asaagaa inta keentay baa waxaa tiri ii noqo shiikh, salaada i tuji, markaan seexanaya ii sheeg, waxaan qabanayana ii sheeg. Villa Soomaaliyaan anigu baan igu dhinacaydiid ugu wareejiyey, daahayuu iigu xira. Fadhi qurux badan baa la dhigay, salaan baa la ii saaray. Adiga maxaa laguu sameeyey? Adaa salaan saarayay, walaayadiina waxaad u dhibatay wiil yaroo Isaaq. Still adigiibaa dadka weli waxaad raadinaysaa fadeexad. Xataa xishoon maysa, indha adag baad soo taaganta. Anaa ka saaray, xaggaad ka saartay adigu? Kii dhagaxa tuurayay muwaadan ahayn 8da bilood? Xaggaad ka saar? Ya ma inagii baa bahasha yaa heblo maxay jaacsi aad ka taqaanaa waan maqli jiray. Ma inagii baa indha adag isula nimid? In adeer meelaad ka saartay ma jirto, wiilashii meesha ka saaray waa la wada garanayaa. Marka main pointigu wuxuu yahay, war halkan ceeba hadday jirto, in adeer ceeba adigaa soo maray, aday ku dul taalle. Wiilkaan aad caayaysaana waa wiilashii ceebta kaa dulqaaday weeye. Laba nin oo Soomaaliya halkaas is salaamaya, wax intaa ku jiraa ma jiraan. Gaalkacyo anigu ninkaan keenay anaa maareeya. Soomaalinimaan isla aaminsannahay, qowmiyad ma aaminsano Soomaaliya in laga go'o. Villa Soomaaliya igu soo dhoweeyey madaxweynaha markaan annagu ahay nimankii annaga askarta noo ahaa wey, booliiska Cabdiqaybdiid, milatariga hebel iyo hebel iyo hebel baa wada haystay. Madaxweyne anay ilahaayeen. Adiga wiilka Isaaq ma ka dhamaysa inuu madaxweyne ku yiraa? May, adaa madaxweyne ahaa. Khad baa faraha u gashato oo yaad u kala codaynaysay. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Ciro, maxaad iga qaadi wax noocaasa baad u codaynaysa. Oo weliba maxay ku leeyihiin haddaad dowladda maqli waayaan? Axmed Xaashi waa kii Habar Jecle oo wallaahi bilaahi tullaahi odayaal Dhulmahantaaba u khudbaynaya, haddaad dowladda maqli weydaan waa la ini dilayaa buu leeyahay. YouTube-kay ku jirtaa. Heerka adoo lagu soo gaarsiiyey inaad ha kaftaminiyo, meeshaana wax ku jira ma laha. Nin Soomaaliya yidhi war hadalka ninkaa ka dhacay waa qadaf, dee big deal maaha. Haye, laba nin oo Soomaaliya oo isgaranaya yimid oo mid baa barafuun saa ugu isna wax weyn maaha. Annagu qoomuluudna dad islaamana diin islaam ku dhashay, islaamnimada haysta. Waxaad soo qaadatay beeraha Calmiskaad baa soo qaadatay. War Calmiskaad yaa ka taliya? Dee Puntland baa ka talisa. Ma dhacda adduunka inay argagixiso? Yes, argagixisa Twin Towers bay Maraykanku adduunka ugu sareeyay bay ka qarxisa. Raashiya bay waxay Mooska gelayeen, maxaan ku rahdaa, shaleemooyinkooda iyo jaamacadahooda oo lagu ley oo dadka ku leynayeen. Same Puntland waa gobol Soomaaliya oo fawdaa ka tirsan. Inay argagixis timaada wax weyn ma. Ma la iska dhacsho? Ma lala dagaalaha? Wax ma lagu qabtay? Yes. Hadda ma lala dagaalamaya? Haa. In adeer ma jirto meel annaga wiil asaagaya aanu u heesnay, u codaynay, calan nin samaystayna naloola yimid. Wallaahi bayna dhicin oo bilaahi bayna dhicin. Dowladdii Soomaaliya ugu awoodda bayd maxaa Siyaad Barre ka ahaa madax. Nimankii diiday baan nahay oo yidhi ma yeelayno. Allaaba waa wiil kaloo Soomaaliyeed, adna wiil yara oo esanama oo injirle baad hoos fadhiisatay. In adeero marka ha kaftamin. Oo weliba 2023 lagaa xoreeyey. Anigu raggii ku xoreeyey baan anigu wiil Cumar Maxamuud aan ahay. Ninkaad la sheekaysanaysaa waa wiilashii Cumar Maxamuud ee 15 gaari watay wey ninkaad la hadlaysaa. Wiilkaanana waa wiil Cumar Maxamuuda. Marka in adeer waxay ahayd inaad tidhaahdo radiallahu canhum, wiilashii Cumar Maxamuud baa yimid. Kaamaanaan filayn cay iyo akhlaaq xumo, laakiin adduunkaa iska noocaas, ya adduunkan baa iska noocaasa dee, ma fahamta? Oo inaynu wada hadalnaba dee adduunkan naclaabikuyaalkaabaa keenay. Laakiin haddaad dee damiir iyo caqli leedahay waxaad odhan lahayd jannada Allaha geey, waa nimankii berigii, ya saasaad odhan lahayd. Laakiin dee big deal maaha. Laakiin waxaa la yidhi nin irbad kaa xaday dee calooshiisu kutusaya wax weyn kuuma geysan. Marka inaad dee laba inaad Xabiib cayda ama inaad dhaashana ama nin kale wax weyn maaha inaad Laakiin Gaalkacyana annagaa ka talina, Mudugna annagaa ka talina, Soomaaliyana wiilasha damaaciyaya mustaqbalka inay qabsadaan baanuna diidanna dowladda maanta ka jirta wax khaldan inay samayso. Wiilkaasi nimankuu lahaa baa nahay Puntland baa waxaa laga weeraraa Suudaan, waxbaan ka qabanayaa ma oran karo, laakiin adduunku uu sheegayaa kaa kuwaas adduunka looga dacwoonayaana. Adigana kuwii maanta inaa kaftantid kuu ogolaaday baanu nahay. Falastiin baa lagu dhihi jiray haddaan annaga ka hor ya iisho haa kacaanka ka hor maxaa ahayd? Aniga ahaa buurkaroolaanka shaqayn jiray. Ya adigu Cumar Maxamuud ka hor maxaad ahayd? Somaliland baad ka tirsanay. Ya Faysal Cali Waraabaa baa dhihi jiray adeerayaal idinku ma soo gelaysaan magaalada Laascaano. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, taleefon baan diraya annaga ka hor. Marka nimayo kaftan wanaagsan, halkaana waxba kuma jiraan mayo. Ya haddaa kaftamasaan dhaqan qowmuluud iyo waxaana ka sheekaysan uma lihiine, laba nin oo Soomaali oo intay kulmeen ama barfuun isku buufiyey ama islaamayna wax weyn maaha. Wax maxaan ku rahdaa khalaq xumo laga raadiyena maaha. Gaalkacyana in adeer nimanka ka taliyana waa la ogyahay. Wiilashii waxaanu nahay intay Puntland ku diiday Buuhoodle ka soo qaadaya dhaawacee Gaalkacyo geynaya ku daweynayay ee dowladda Puntland xataa diiday, kuwaasaanu nahay ee ambaalasyada xoog soo gelinayay. Ya ficil iyo dadnimana kaasaan ka nahay. Ya de meeshana inaan annaga ka talana taasaa ka muuqata. Adigagaasaan idinkiinaas baan inagu daweynayn intaanu Gaalkacyo ka soo qaadano ambulance baan dhaawiciina gurayn. Gaalkacyo waxaa aad leedahay Gaalkacyadii weeye de adiga lagugu daweynayay wey. Adigu ma samayn kadhaa? Maya, ma samayn kadhib. Hadalkaagu muxuu inaa caytanti bas. Ya ilbaad la'dahay, habeenkii waad khuurisaa, ay dhalay baa tahay, hebel baa kaa adag. War innaga iyo idinku xuduud baynu wada degnaa, idinku weligaya rima naga xadeen maya. Haye, waxaad idinku samayseen ma nagula kaftamaysaan? Waa maya. Haye, habeen baa nin gurigaaga dhagax kusoo tuuray unbaad la taagantihiin iyo hebel baa hebel salaamay. War idinku qar Ilaahay intuu umayso eg deganayne inaadeer idinku maxaad nagu samaysaan? Waxba nagumaynaan samayn. Halkaas baa habaar la taagantihiin. Marka waa ina salaamayaan mayo, kaftan wanaagsan.
Waayahay, waayahay. Waa bal shaashadda garaaca sheergareeya oo keliga inoo taabta.
Shaashada garaaca haa wadi kaalay. Ninkan cabdilaya ma fiqi baa.
Shaashadda inoo garaaca sheergareeya. Ya sida maxaad guusha?
Hadal wanaagsan baa leen.